Aslaayey oga soo baxay inku aragtayahad migu kugu afjabin. Ururkiyo hoosugrahay waramay ardoy sida
Jidka isku xidha labada qaybood ee magaaladan Eyl waxa weeye jid ay ku wareegsan yihiin buuro aad iyo aad u waaweyn oo dhagaxaan aan la qiyaasi karayn ay dusha ka saaran yihiin. Waa jid togag dhex mara. Guddoomiye, masaafada intee leg bay isu jiraan labada qaybood ee magaalada?
Masaafada labada qaybood waxay ku jiraan magaalada Bada iyo Daawad 6 kilomitir bay isu jiraan.
Daawad waynu ka nimi.
Daawad waynu ka nimi.
Qaybtan ku socono maxaa la yidhahdaa?
Baday baa la yidhahdaa.
Baday markaa waa qaybtii xeebta saaran.
Baday waa qaybta xeebta saaran badda ku taala.
Markaa ma la odhan karaa dee qaybta imika caansani waa qaybta Baday ee badda saaran?
Daawad iyada Caansan hadee Daawad ka horba sideedaba intaan Daawad xataa maaragtay sayidku soo degin waan la soo degin ka horba iyadu maaragtay meel marsaa bay ahayd oo xeeba oo lagala soo degi jiray. Marka ummado hore un baa deganaan jiray. Marka magaala xilligaa iyadu
Waa tahay, markaynu xaggan usoo yaro dhaqaaqno, jidka 6da kilomitira buuraha maasha Allah dhagaxaanta inta laaleeyihiin ayaa jidka ku gadaaman. Goobo caana bay leedahay soo maa oo magac leh?
Goobo caana bay leedahay.
Waaye.
Dhagxantu magacyo badan bay leeyihiin.
Waaye, Faragooyaa la yidhaha.
Faragooye baa la yidhahdaa.
Waaye.
Wuxuu marka magacaas uu ku baxay xilligii hore dee gawaari waaweyn.
Waa tahay.
Gawaari waaweyn baa la isticmaali jiray.
Aha, aad baan idiin salaamaya walaal.
Marka dadka gawaaridaas waaweyn ay isticmaalayaan inuu ay saaran yihiin, gaariga dushiisa un baa la saaran yahay. Gaariga jambiyadiisa un baa faraha lagu qabsanaya. Marka dhagaxa kale dadka faraha buu goyn jiray.
Dad fara badan buu cawaray.
Dad fara badan buu cawaray oo dhaawacay. Marka dhagaxa kan miinooyin baa lagu qarxiyey, waa la jebiyey, marka waddada wuu maaragtay Si jidka loo baneeyo.
si jidka loo baneeyo.
Marka Faragooye saasuu dhagaxaano maaragtay.
Waa tahay, laakiin ka kasii caansan waxaa la ii sheegay inuu ka yahay.
Annaha waa dhagax kaloo caan oo isna waxaa la yidhaahdaa ha igu soo dhicin aan ku dhaafay baa la yidhahdaa. Marka aan ku Dhaafay weye.
Ha igu soo dhicin aan ku dhaafay.
Marka waa ujeedaa waddadii waa hoos maraysaa baabuurtii, buurtii saruu dhagaxii saaran yahay, weliba waa laba dhagax oo islu saaran weye.
Marka waa laga ducaysanaya miya?
Khatar marka amni oo maaragtay imaan kardha.
Haya.
Dadku waa ka ducaysanayaan oo magacu wuxuu la baxay ha igu soo dhicin aan ku dhaafay, intaan ku dhaafayo bal ha igu soo dhicin.
Innaguna waa inaynu taan nidhaa miya marka hoos marayna?
Mar kastoo la marayo waa ducaysanayna, waa magacuna waa in la sheego.
Ha igu soo dhicin aan ku dhaafay.
Ha igu soo dhicin aan ku dhaafay, ha.
Dee laakiin dhagxaan fara badan baa buurta ka soo dhaca soo maaha oo mararka qaarkood jidka xidha?
Xilliyada qaybtood ha, weli waxay u badan yihiin xilliga maaragtay xilli roobaadka oo kale. Kadib waa la yimaadaa, dhagxantii waa laga shaqeeyaa, magaalada dhan baa soo baxda, waa laska qaadaa. Marka dhagxantu waa soo dhacdaa xilliga roobka, waddadana waa kusoo fadhiisa waa kala
Xaggan hoose haddaynu eegno, guddoomiye, waa toggii ay caanka ku ahayd magaaladan Eyl oo isagu aan sanadkoo dhan sidaad ii sheegtay gurin.
Toggii caanka Biyahan sanadka dhan ma guraanin, raas isaga soconayaan.
Markaa dooxani xagguu ka soo rogmadaa ilaa xaggee?
Duxa kana waa ilaa Togdheer. Burco iyo halkaa waa isku furan yihiin biyaha halkaa ka yimaada, halkan bay yimaadaan in baddayna markaas maaragtay ay Bay kaga daraanin, ha.
Halkana kaga daraan Eyl.
Marka waa tog caana weye, Garowe iyo Nugaashi halkaas oo dhan waa soo marayaan ilaa Togdheer, Burco waa kaas.
Laakiin biyaha imika inoo muuqdaa ma go'ayeen sanadkoo dhan?
Biyahan ma go'ayaan, waa saa wey.
Ku ishaaraynaya anfac ruuxa adu karisayaan badnaa. Qodob la aslaayey oga soo baxay inkoo aragtayahad migu kugu afjabin.
Iminka waxaanu soo gaadhnay qaybta xeebta saaran ee Bedey loo yaqaano ee magaalada Eyl. Guddoomiye, qaybtani waxaa la ii sheegay inay ka qadiimisan tahay qaybtii hore aynu soo aragnay ee Daawad.
Aad iyo aad, qaybtan waa ka qadiimsan tahay qaybtii hore aynu soo aragnay Daawad. Daawad xilligii dadku ay degaan ugu horeysay waa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaye, laakiin meeshaanu marsay ahaan jidhay waa ka qadiimisan tahay, waana ka horreysay, waana la deganaan jiray meeshaan Beday maadaama ay marso ay tahay.
Taariikhdeeda markaa intee lagu qiyaasaa?
Taariikhdeedu meesha tan ilaa 200 oo sano kama yara Beday inta la degan.
Xeebteedu aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wax dhagaxa ma laha, waa xeeb isku siman oo ciida oo aad u qurux badan. Laakiin xeebtan waxa ay caan sii noqotay soo maha ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey intii budhcadbadeedu halkan ay joogeen?
Wallahi degmada Ayli weligeed xeebtaanba waxay ahayd degmo caana bay ahayd.
Taariikhdeeduna ahayd taariikh soo jireena. Laakiin de xilligii burcadbadeedu Soomaaliya oo dhan bay ka bilaamatay. Annaguna Soomaaliya ayaanu qayb aanu ka ahayn. Marka wax kale inugu gaar ahaa ma jirin. Xilligii burcaddu waa jireen, laakiin Soomaaliya oo dhan iyo waddanka o dhan ba burcadbadeedu ay ka jirtay.
Dabcan markay Soomaalida timaado aad baa loo yaqaanay deegaankan Eyl, laakiin waxaan sheegayaa markay noqoto caalamka intiisa kale, taasaa caan ka sii dhigtay, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Burcadbadeedii dee waxa weeyaan waa maadaama burcadbadeedu ay afduub ay u geysan jireen maraakiibta maaragtay badaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba macnaha. Marka afduubkaas iyo caalamkii maraakiibtooda ay afduubayeen ba waxay keentay marka in caalamkii oo dhan meesha tan ay caan ay ka noqoto.
Guddoomiye, markaa markay ugu badan yihiin maraakiibta lasoo qafaashay halkan yimaada, biyihii baddaana soo gaadhay, imise markab baa halkan isku soo gaari jiray?
Wallahi maraakiibtu kolleba hadda waa badnaan jireen, laakiin kolleba uun waxaan u filayaa kolleba tiradii kolleba ugu badnayd oo halkan maraakiib la keenay inay ilaa 10 markab ilaa iyo ka badan ba inay ahaan jireen mararka qaybkood.
Markaa nimankaa budhcadbadeedii hawshay wadeen maxaa saamayn ay ku yeelatay deegaankan?
Wallahi deegaanka saamayn weyn bay ku yeesheen. Hadday noqoto mid amni, dee saamayn bay ku yeesheen. Waa dareemaysaa dhallinyaro qoryo fara badan wata, maandooriye maaragta isticmaalaya, xaaladda amni darradu inay khatar deegaankii gelinayso waa dareemaysaa. Sidoo kale hay-adihii ama dadkii maaragtay gacanta ka geysan jiray deegaanku xilligii burcadbadeedu, maadaama dee meesha ay iska noqotay meel fawdo ah, deegaankii waa ka joogsadeen. Waxay kaloo saamayn ay ku yeelatay xaggii sicir bararka. Niman dhallinyara oo lacag fara badan, malaayiin boqolaal kun oo dollar qofkiiba uu qaadanayo, waa dareemaysaa deegaankii sicir barar aad u badan ayaa ka jiray. Marka laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, aakhirkii annagoo isku duuban, ama dowladda Puntland ha noqoto, degmada ha noqoto, shacabka, culummadii, waxgaradkii, wacyigelin badan oo aanu samaynay iyo dadaal badan oo aanu samaynay, waanu kaga guulaysanay inay deegaankii ay ka baxaanin.
Laakiin xagga faa'iidada deegaanka waxay ku soo kordhiyeen ma jirta haba yaraatee?
Maya, deegaanka waxaan dhibaato ahayn oo ay ku soo kordhin jireen markii ay joogeenna ma jirin. Markii lacagtooda ay qaataaniinna oo heshiis ay la galaaniin sharikaadkii ama ciddii maraakiibtaas u afduuban ay haysteen, markii ay ku heshiiyaaniin lacagta ay qaadanayaanin, meelo gaar ah oo magaalada ka baxsan ayay tegi jireen. Halkaasaa misena lacagtooda waxay u keeni jidhay diyaaradii u keeni jidhay. Meel cidlaa bay ka degi jireen, baabuur bay la ballami jireen, meelahaasay naga aadi jireen. Marka annagu dhibtooda keliya un baanu arki jirnaye, lacagtoodana waa la tegi jireen, maba arki jirinba.
Meelo fara badan oo deegaamada Soomaalida oo xeebaha kulaalaya ayaa markaad tagto inta badanaan kalluunka laga cunin oo dadku ay hilib dalbanayaan, laakiin deegaankan Eyl waa ka duwan yahay. Sidaa arkaysaan, kalluunkii oo dhowr nooc loo sameeyey baa lanoo keenay. Kan yaryaree sida loo sameeyey waxa weeye lobsterkii ama argoostadii. Ma ahoo keliya in cuntadu ay aada u macaantahay, laakiin waxaad dhadhaminaysaa inay tahay cunto dee daraya ama fresha, qofba sida u yaqaano, oo kalluunka waad ka garanaysaa dhadhankiisa inuu yahay kalluun cusub. Khaasatanna kalluunka loo yaqaano lobsterka adduunyada aad iyo aad buu qaali uga yahay. Qofkii goyn kara ama qof nasiib luunbaa cuna, laakiin Eyl waxaa lai sheegay in ay suurtagal tahay inuu qofku ku qadeeyo oo ku quraacdo oo uu ku casheeyo. Guddoomiye, lobsterka deegaankana waa ku caan, soo maa?
Aad iyo aad waa ku caan weya.
Waa tahay.
Waad ujeedaan de waa lagu qadaynaya, waa lagu quraacanaya, waa lagu cashaynaya. Qaali bilaana maaha macnaha, waa qof kasta waa gadan karaa.
$1 baa la siiyaa miya?
May. Kiradiisa waxaa la siiyaa markii ay cad tahay macnaha oo ama nad la yidhaahdo. Yar yarkuna waa $5. Waaweynkuna intaas waa ka badan yihiin. Marka laakiin de shantaa dollar ba waxaa ku dhergeeya.
Waa kiilo dhan oo lobstera oo $5.
oo $5 Baa ilaa saddex nin waa qado, waa isaga filan, waa ku cun karaa. Waa kaa.
Dee markaa ma la odhan karaa deegaankani Eyl way kaga duwan tahay deegaamo fara badan oo Soomaalida ah in kalluunka saa looga cuno?
Waa kaga duwan tahay kalluunka iyo argoostada labadaba. Argoostadan kuu sheegaya, kalluunka waa laga yaabaa dee halka kiilo. Halka kiilo waa $1.
Waa $1.
Waa $1.
Noocu doonaba ha noqdo oon argoostada ahayn.
Waa Qaalisan yihiin, laakiin nooca adigu ugu badan waxa weeyaan waa $1.5. Wax nooca kuwa $1 xataa ka hooseeya.
Waana kalluunka islaaka lasoo qabtay, soo maaha?
Kiisaa kala soo qabtay, waa fresh weeyaan.
Dhaantada laygu abaabiyey alalaaska iyo akaygu anfaca.
Waxaanu imika ku sugannahay makhaayaddan cuntada wanaagsan aanu ka cunnay iyo hodheelka Libin. Waxaa iskale Caashe Cabdikariin Xirsi oo iyadu qaadatay magaca magaaladan oo Caashe Eyl baa loo yaqaanaa. Intii aanaan magaaladaba soo gelin ayaa lanoo sii sheegoo layidhi haddii aydaan Caashe Eyl hodheelkeeda tegin, Eyl maydin imanin. Caasha, dee magacii magaaladaba adaa site, soo maaha?
Maasha Allah, Casho Eyl baa laydhahaa. Magaaladeydii waan ku dhashay, intaana ku leekaaday, waxbaan ku bartay, waxbaan ku dhalay, jacaylo fara badan baa iga soo maray, maasha Allah. Marka dee inaan magaci qaato marka waajib weeye.
Haya, dee laakiin xagga cuntadii aragnay oo sidii lanoo sheegayay bay tahay. Waxaa la ii sheegay oo kale xagga suugaantana dee inaanad u yaraysanin.
Xoogay dee waxa weeyaan markaan wax arkoba waxaan jeclahay in aan anigu horta qoraa baaban ahay, waxbaan qoraa balwadeyda ah. Marka wixii baan wax ka sameeyaa maaso.
Waa tahay.
Waxaan arko markaa igu cusub ama la yaabo.
Maxaa kuugu dambeeyey markaa?
Waxaa igu dambeeyey Hereri, waan maanta araggiisa aada ugu faraxsanahay.
Waa tahay.
Marka Hereri aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada Ayl, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay fursad Ilaahay noo gartay inay tahay. Waxaan leeyahay Hereri, soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, dalku dadku jecel. Magaalada waa magaalo xadaariya, waa magaalo qadiimiya. Dadkeedu maxaa waxa weeye dad maxay haytay ilbaxnimada iyo xadaariga iyo isdhexgalka ku horeeya. Marka kusoo dhawow degmada Ayl.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Anigoo taa dhahayo waxaan idhi: Hereriyow mudane maaha muusada lahaa, hereriyow mudane maaha muusada lahaa, mahad Ilaahay aragaagu waa macduun, madaxiyo shaaca maanta hiiloo dhan waa maqsuud, dhammaan muxubiyo salaam baanu ku wadnaa, adiyo saaxiibadahaayoo dhan wada mulkiya. Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aniga qudhayda dee shaadhkii baa iga weynaadee, weli sugaantaasoo kale layma tirine.
Waad istaahishaa, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magaaladan aynu ku sugannahay ee magaceedana aad qaadatay, iyada maxaad ka tidhi?
Bismillaahi, horta Eyl markii meeshii la fiirshaba Eyl dee waa ammaan.
Haya.
Waad u jeedaa badda iyo buuraha iyo biyaha iyo baadiya, quruxda dabiiciga ah oo Ilaahay isku rakibay. Maantay waxa weeyaan indhahagaa kuu maraga. Taas oo ay tahay waxaan idhi: deeqilaah baale deegaana waa kanayl, oo deeqilaah baale deegaana waa kanayl, biyaha duula iyo beera dalaayada, banaanada dabicsan buuhuura dalxiiska wacan, badda dahab jiifa iyo doolaraan dhammaan, ee daawashada xeebta doohonyuu ku xiran yihiin. Dunida ninarka ammaanteedii buu hayaa, inana inan hoosu dayhina la doonayaa, dayaxa gaarnaayo magaceenu door noqdaa, adna dalxiis maanta hiriiriyo dalkaaga wacan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan filayaa dee sugaan fara badan baad ka tirisay, geerarro fara badan.
Taasi ma dhoweyso, mid kale ku hartay.
Waa tahay.
Iyo halbad baan ku daraya, laakiin Eyl way badan tahay.
Haya.
Ilaah baa deeq lahaa, degaanayl baa ku wacan, biyaha duulaaya iyo beeraha ubax lagu dul jaray, bannaanada dabacsan iyo badiyo buuraha isku xiran, bilicda daaraha isku jaran, bulshada nabad beegsatiyo barwaaqiyo khayrka yaal. Ninkii beri soo arkaba wuu soo boholyoobayaa. Bilijka rabbaaniga, bilicda xeebteeda weyn, bunkiyo dooyaha baraxan, siximad boqolaala iyo waxaa badan soo fadhiya. Ninkii barashiyo dalxiis naftiisu u baahatow, beledka Ayl soo abbaar.
Burcad iyo boob lagama helo, baahidu beledkan ka dheer waxaa buuxiya malay. Burhaanow kaan bihi baroro borotiinka iyo badiya dhiigaaga sare. Waxay naftu baahataba badiyo baxarkaad ka helin adoon beesaba ka bixin, ilaabaa kuu baraxay. Biliijka rabbaaniga, bilicda xeebteeda weyn, bunkiyo doonyaha baraxan, siximad boqolaala iyo waxaa badan soo fadhiya. Ninkii barashiyo dalxiis naftiisu u baahatow, beledka Ayl soo abaar. Dee Herer, adna waad aragta.
Haya, haya, haya. Ninkii barashiya dalxiis naftiisu u baahatow, beledka Eyl soo abaar.
Beledka Ayl soo abaar.
Haye.
Waxaa laga helaa kalluunka iyo 30,000 oo jaada kasii badan, alxamdulilah, oo mid kastaaba uu cudur daaweeyo. Xagga maxay haytay malaariyada iyo qandhada mid baa jebinaya. Xagga dhiikarka iyo sokorta mid baa jebinaya. Xagga xumada iyo xanuunka kaloo zaa'idka mid baa jebinaya. Xagga taranka iyo odayaasha fadhiista mid baa kicinaya. Waxa weeyaan xagga cudurrada guud mid baa shaqo ku leh.
Dee marka wax kasta marka Eyl baa ka dawaa.
Maasha Allah, wax kastaba Eyl baa ka dawaa. Soo gaara odayaashoo dhan iyo ragga iyo dumarka iyo dhammaan Soomaali weyn iyo cadaan iyo madow iyo muslin iyo gaalaba. Waxaan u sheegayaa degmada Ayl inay hodan tahay, in ay tahay meel dalxiiska ku fiican, inay tahay meel qadiimiya, meel nabadi taalo, meel dadkeedu isjecel yahay, meel aan qabyaalad iyo keenkeen iyo maxay tahay qoloqoladi jirin.
Dee laakiin Caashaay, ma la odhan karaa markaa magacii magaaladun ma sidatide, safiiradna waad u tahay? Sow gabayada iyo geeraarada iyo suugaanta maad gaadhsiinin Soomaaliya o dhan?
Maasha Allah, waan jeclahay inaan gaarsiiyo Soomaaliya o dhan baan wada jeclahay, alxamdulilah. Laakiin waxa weeye Eylna waa si gaara usi jeclahay.
Maanta ma maalintii ugu wanaagsanayd baabaad odhan karaysaa mise maalmo ka wacan baa idin soo maray?
Wallaahi maantay waa maalintii kolba noloshayda iigu wanaagsanayd, sababtay tahay khabiirkii maxay haytay saxaafadda baa i wareysanaya oo ayaa ku fadhiya Hereri oo aan taageero uga ahaan jiray codkiisa iyo maxay haytay eraahda uu soo gudbanay aada u jeclaa, dhammaantayna aan jecelnahay.
Mahadsanid walaalo. Mar kale suugaantaada kale teebaad inooga soo qaban lahayd?
Horta suugaantayda waxaan jeclahay in aan ka soo qabto horta mid Soomaali weyn ah. Sababtay tahay Soomaaliya maanta marxaladeeda waan ujeedaa, innaga oo marxalad fiican marayna ama mustaqbal inoo soo iftiimayo ba haddana waxa weeyaan waxyaabo aan munaasib ahayn baan maqlaynaa, inkastoo aan cirifka Soomaaliya ugu dambeeya aan joogno oo xaaladda xagga dowladnimada aanu maxay tahay naga dheer tahay.
Waa tahay.
Haddana dadkaas waxaan jeclahay Soomaaliya inay walaal tahay in aan maaseed u diro. Marka taas waan hadda jeclahay inaan xabad dhaho.
Fariintaasina maxay odhanaysaa markaa?
Waxay dhahaysaa: Soomaalay maantay arrinteenu waa maqbuul, Soomaaliyey maantay arrinteenu waa maqbuul, mustaqbal baa ifaya midniba lama hadiyaa, mustaqbal baa ifaya midniba lama hadiyaa. Masiirka dalkeenna qof walbow mas-uulka noqo, masiirka dalkeenna qof walbow mas-uulka noqo. Mataana isjecel sidoodiis wada mulkiya, mugdi wixii gala muraha jaha loo cuskado, miskiintiyo mahastu maara dhamayay ka bixin. Soomaali waa magici guushe dhammaan mulkiya. Taas baan dhihi lahaa.
Waa tay. Haddii aan wax yar kaa weydiiyo hodheelkaagan iyo makhaayaddan laga cunteeye isku qoofalan, alaabtii hidiya dhaqankaan halkan ku arkaa, yaad ugu tala gashay inay daawadaan?
Wallahi alaabtan hidiya dhaqanka waxaan jeclahay horta sideedaba anaa hidiya dhaqanka jecel. Marka waxaana ugu talagalay dadka imaanaya oo socotada ah oo igu soo degaya intay cunada sugayaan inay meeshan ku nastaan, alaabtaan fiirsadaan. Dadka aysan nasiibka u helin inay wax ka arkaan hidiya dhaqankoodina ay maxay sida dadka qurbahoo kale ay ogaadaan dhiisha xeeradii hadda halkaan taalaayo waa meel soo xeero xeerada safadka. Safad adigu weligaa maarta?
Safad keebuu noqonayaa markaa?
Soo qabo safad waa boorsooyinkii. Horta gaaladu xataa inagayna ka xaday moogta boorsada saa loo jiiday. Dee waa kan soo qabay waayadii hore aan boorsooyinku jirin, waa adigu 500 oo sano waa kan safad baa la dhahayo, halkaasaa dharka lagu guri jiray.
Waa tahay, deedna waa la jiidaya miya sidii boorsooyinka oo kale?
Waa la jiidaya Ha, halkaan saan la dhahayaa. Fiiri, safad safad wey, saan la dhahay halkaan. Dharka lagu guray saasaa loo soo jiidanaya. Waa kaa, ma ujeedaa? Waagi hore boorsada hadda Ha, waagta waa hore Soomaalida dhar guran jiray iyo alaabada iyo wixii waa waayadaan boorsooyinku jirin.
Waa boorso caadiye.
Bahalkan intee jiraasano hadda lama helo.
Haya. Markaa dadka badanaa socotada ee idin yimaada ma ajnabiba mise waa Soomaalida qurba joogta?
Wala ajnabigaa yimaada, ee qurba joogtaa timaada, maxay tahay, kuwa dalkaa yimaada dhammaantood. Hadda dadku waxay fahmeen, kuwa dalka jooga xataa dalxiisyadii waa la fahmo, qof kastaaba naftiisu raaligelinaya. Marka dadka cadaanka iyo dadka qurba joogta iyo dadka dalka iyo dhammaantood waxaan jeclahay sida khaasatan jiilka yaryar oo hadda soo koraya inaan uga faa'iideeyo.
Dee laakiin alaabta meesha taalla waa tii hidiya dhaqankii Soomaalida oo bad iyo berriba leh.
Aa, labay isugu jirtaa, waa badii Oo baddeena waxaa la tusayaa in badeena dadka xataa deegaanka in badeena ay ku jiraan wax adigu loo isticmaali karo xagga qurxinta, quruxda oo kaleeto.
iyo berrigii. Waa tahay.
Inkastoo annaga weli warshadaha gaarin, haddana waxaanu kaga faa'iidaysanay sidii inaan hidaya dhaqan ka dhigano, maadaama aan reer badeed nahay, annagu badeeda iska joogno, iyo wixii kaleeto xagga beriga lagu isticmaali jiro hidiya dhaqankeena hore ahaa.
Barnaamijka soo saaridiisa waxaa gacan weyn ka geysatay sharikadda isgaadhsiinta ee Golis. Xasan Maxamed Siciid waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada Eyl, gaar ahaana qaybtan Badey ee badda kulaalaysa. Xasan, taariikhda magaaladan Eyl guud ahaan, gaar ahaana qaybtan Badey, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Magaalada Eyl taariikhdeedu waa taariikh hore, sida aad mararka badan dhegaysataan. 1900 iyadoo ceel xoolo ka cabaanaya waxaa yimi Sayid Maxamed. Daarta Daawad buu ka bilaabay, 1904-tii uu dhameeyey. Kadibna waxay ahayd qalcadihii uu degay kuwii ugu xooga badnaayo maaragtay bay ahayd. Bedey iyo Daawad labadaba waa degay, ciidamo u dhigtay. Ilaa xilligaa marka haddii sayidka kacay haraagi ka haray waa la deganaa. Adigu markii dambeeto 1925-kii ayaa waxaa yimid gumaystay Talyaaniga. Halkaa degmay noqotay markaa Garowe iyo markaa tuulo xataa ma ahayn, degmo laga xukumo eriyada Nugaal bay ahayd. Marka taariikhdeedu ilaa xilligaa ayay ku sinayd. Intii ka dambaysana marba heer ha noqoto. Xilligaa gumaysiga waa la camiray, weliba xagga ganacsiga oo Cadan iyo ma garanaysaa Sinsibaaro.
Ayay aada ugu xidhnayd miya?
Bay aada ugu xidhnayd. Marka ilaa Mudug ilaa Galguduud halkaa furdo u ahayd.
Wakhtiyadeebay ugu fiicnayd baad odhan kartaa ama ugu camirayd magaaladan Eyl?
Xilligaas adigu 43-dii markii leegadu kacday ilaa adigu marar badan baa xoogay lagu kala tegtegay, laakiin ilaa 50-kii ilaa 69-kii markii Siyaad Barre qabsanayay, markaas bay ugu dhaqaale iyo ganacsi iyo xadaaro badnayd. Sababta xoolaha ilaa Galguduud ka yimaada meeshaa laga saari jiray. Soomaalida xoolay dhaqan jiray, subaga iyo haragga iyo adhiga nool iyo kulli halkaa laga dhoofin jiray. Isla marka badeecaddu halkay uga degi jirtay.
Oo doonyaha kusoo xidhan jiray miya?
Doonyaha kusoo xiran jiray. Xilligaa doonyo shiraac bay u badnaayeen, doonyo shiraac ahaayo motoorku waa yaraa, marka doonyaha kusoo xiran jiray.
Magacan Daawad iyo Dabey ma waxa bixiyey Sayid Maxamed Cabdillah?
Sayid Maxamed baa u kala bixiyey labadaa meelood. Marka gabayga waa tuu lahaa: maandhow daawadii weyna ka gelin cadow ku soo doontay. Ninka markuu uga tegayay durdurkana ha xaalaysanina daraarso laaskaaga. Marka daawa daarta isaga u bixiyey. Halkaan bedi daar buu ka dhistay, halkaan ka burburtayoo hadda raadkeedu uu yaalo yaryahay.
Taariikhda kale halkan kasii muuqata Badey maxaa ka mid ah ee sayidkii ku saabsan?
Sayidkii waxaa ka mid ah dhulkii uu dadka ka qubi jiray oo ilig oo kale oo lafihii dhowaan waa oolaayeen dadkii uu ka daadiyeyoo.
Siduu dadka uga daadiyey?
Waxaa jira halkan haddii sayidku yimid, dadka joogo shacabka qaybna waa raacday, qayb waa ka hor timid, qayb waa qaxday oo boqor iyo halkaasay u qaxday oo Baargaal boqortooyada ka jidhay, qayb Hobyo u qaxday. Marka qaybtii ka hor timid buu wuxuu yeelay isagoo jooga ilig oo ciidankiisa joogo yaa niman inqilaab qalqaaliyeen. Marka nimankii warkii baa laga war helay, waxaa la berri weynoo shir.
Dadkii waa yimid, nimankii waa la tilmaamay, ilaana waa yimaadeen. Toban toban nin buu isugu xiray marka.
Toban toban?
Haa. Badda qarkan oo kale dhaladiisa laga taagayaa, ninka badda u xigaa xabad lagu dhifanaya. Wuu israacaya.
Kuwii kale u jiidanaya marka.
Jiidanaya. Boqolaal qof buusaa ku dilay. Marka gabay buu ka dul tirinayaayo ninkan hadda gudoomiye ku-xigeenka awowgiis baa ka mid ahaa. Haa, gabay buu tirinayaayo ciddan la yidhaahdo Ciise Riyoolaha. Wuxuu leeyahay ninkii Jaamacadda Carri la yidhahda hogaaminaya inqilaabka. Marka wuxuu leeyahay hadduu diinta raakubi lahaa saalurima gaadheene, wixii la dhigay baa tukuu kaga rakaataay, rashka tuma riyoola ku go'ay raasigiiliga. Gabaygaasuu ka daba tirinaya. Marka nin wuxuu ahaa ninkii wax ku qabta ama ka hor yimid dilaha oo maaragta dictator adag aho.
Muddo intee lag buu markaa deegaankan joogay?
Ilaa 13 sano waa joogay. Markii dambe Taleex meesha lagu burburin doono buu u guureeyoo halkan wax yar buu uga tegey.
Muxuu ga guuray markaa halkan?
Halkan wuxuu uga guuray niman baa la taliyey. Oo waxay yidhahdeen geela iyo lo'da iyo halkan waa ku yar qarweeyahoo Nugaasha inoo fiican. Markii uu Nugaasha u guuray abaar baa ku dhacday muddo dheera. Marka gabay buu tirinayaa, uu leeyahay reerkeyga kama soo rareen rabadinka ahile, niman bay ridaaminahayee raalli ma ahayn. Gabay saasuu tirinaya.
Oo uu leeyahay waan u darsaday.
Haa, waa cataabaya haa. Marka xoogaa xaggaas oo xagga weerarkana maaragtay oo waqooyiga kaga imaanaya barigayuna waa uga diyaargaroobi ogaaw. Marka halkaas saasuu ugu guuray.
Ma la odhan karaa markaa sababtu halkan uga tegay waxay ahayd dee dadkii deegaanka oo ka soo horjeestay?
May, waaba dadkan waaba gumeeyey oo waa markii dambeeto tabarba ma lahayn. Hadduu iliga raggi ka qubay, xoolahoodii dhacay oo geeli ka dhacay oo rag badan laayay, yacni dadkan markaa tabar ay iskaga kiciyaan maba lahaynba. Laakiin xaggaasu wuxuu ugu guuray mataqaanaa adigu khusuusid baa la talisay golihiisii sare oo waxay yidhaahdeen xagga inoo fiican inuu guuro.
Waxba inooma yaallaan bay yidhahaan xaggan.
Halkan xoogaa waa fog tahay baa libad rogan wey. Marka hadde colaad caloolihii macna tar maaha, colaad caloosha lagala coloobay. Marka xagguu geystay tegayo.
Xasanow, deegaankanaad ku dhalatay aduu miya?
Haddii aan laydna, haa.
Weligaana aad ku noolay?
Haa.
Deegaankan aad baad dabcan u taqaanaa, odayaashiisaad ka mid tahay. Muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd deegaamada kale? Maxaa u gaara?
Wax badan. Wax badan baa u gaara. Haddee markaad qiimayso Garowe iyo Qardho iyo hadda Gaalkacyo iyo hadda wuxuu kaga duwan yahay horta Ilaahay mahadii, Ilaahay baa iskale amniga.
Haya haya haya.
Waa meel ammaana. Waxaa weeyaan qabiilka Soomaaliyeed qabiil aan deganayn ma jiro. Dagaal ehlii kama dhicin oo lagama barakicin. In lagu soo qaxa maahaane. Wuxuu kaloo leeyahay shaqo joogta ah, camal joogta ah, badda ah. Oo qofkii ka shaqaynaya xilli kasta u maaragta
Shaqaa u diyaara.
Shaqa u diyaara. Wuxuu kaloo yahay dadkan deegaankan deegaanka boolidu soo gasho maha, geela la kala dhaco iyo gabdhaha la kala dhaco.
Haya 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 haya.
Hadda qofku markuu hadda ilmuhu koro, waxbarasho ilmihii galay maaha, ilmihii kaleeto waa shaqo tegayaaba. Oo xooggiisu maalayaa oo mataqaanaa. Marka midda labaad, deegaankan baddi iyo birigii buu isku leeyahay. Oo laba macaash, adigu beeraha unbaa ku yar, iyaguna haddeer magaalada aageeda iyo waxaasa maaragtay.
Ayaa laga sameeyaa.
Haa. Midda labaad, deegaankan waxaa ka dhacda mararka qaarkood markii garaha iyo xagga cadaaladda iyo adkaato, haddeer odayaasha badana waa baxeen, laakiin Ayl baa loo soo rari jiray. Oo markii Garowe iyo Qardho lagu heshiin waayo,
Waxaa la odhan jiray reer Eyl.
Inoo geeyo, haa, culimadii iyo odayaashu raggaas badankiis waa baxay. Marka waxyaaba badan bay leedahay, waxyaaba badan. Waxaa kaloo ka jira dhaqamadii hore oo Soomaalida oo xagga xididnimada, xagga suuriyada, xagga ergooyinka, xagga
Xaggaana waa ku wanaagsantihi.
Xagga maxaa la marag leh haddaan faan baa noqotee waa ku fiican tahay.
Waa tay, xaggaasi waa xaggii dhaqanka. Xagga nolosha deegaankani muxuu kaga gaariyey dhulka?
Nolosha wallaahi dhul badan ba horta nolosha xaggeeda naga horeeya. Oo inkastoo aan goobax soo saarnahay, haddana xagga ganacsiga maaragtay oo horumarka ma taqadumka xoogaa. Meeshan waa meel laga shaqaysto laga tago. Marka xagga ganacsiga lagaga fiican markaan run sheego, oo qofku waxaa laga yaabaa lacagtuu soo dukaan hadduu furto Inaanu kal hore ku furtay sanada inuusan waxba ka haynba oo wax soo gelida maaragtay, oo lacagtu waana dhaaftaa. Waxyaaba noo celiyana maaragtay oo circulation ku wareegto ma lihin, sida hoteelada, sida carwooyinka, sida mataqa kaalimaha shidaalka, sida dhaqaale nagu dhex wareegaa ma jiro.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ururkiyo sugraha i waramay ardoy, sida owliyahan ku ishaaraynaya, anfac ruuxa adow karisayaan badnaa.
Iminka waxaanu ku sugannahay xarunta iskaashatada kalluumaysiga ee Danwadaag ee degmada Eyl. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyaha iskaashatada oo isla markaasna ah guddoomiyaha tuulada Badey. Ma tuuladaad tidhahdaan mise magaalada Badey?
May, dee xaafad baanu micdaa ka tahay, laakiinse dee markii 6 kilomitr baan u jirnaa, tuulo waa tuulo, laakiin xaafad ka tirsan weeye. Waxa weeyaan Badey Ayl baa marka.
Maxamed, kalluumaysiga caan ku tahay degmadan Eyl, maxay kalluumaysiga caan ugu tahay?
Waxay caan ugu tahay, horta aad baan kaga mahadcelinayaa Cabdisaan Hareeri boqoshadan soo boqotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaaday tiimkaa noo yimi. Waxay caan ugu tahay waa degmo qadiimiya oo degmadii degmooyinka Soomaaliya xeebaha xilligii iskaashatooyinka dowladda sida Soomaaliya la dhisay 1972-dii baan qiyaasaya in la asaasay. Marka waa degmooyinka ugu horreeyay xeebaha lagu bilaabay in kalluumaysi ay ka shaqeeyaan. Marka khayraadku aad u badan yahay. Waxayna caan ugu tahay laamiga waxay u jiraa 110 kilomitr, halka degmooyinka kale oo xeebaha Puntland ku tiirsan ee 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr ay u jiraan. Marka safarkaa dheer dadku waxay ka doorteen gaabnida ay ku imaanayaan saacada dhow.
Kalluunka noocyada ugu badan ee laga helo baddan degmada Eyl maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kalluunka liyaa kalluun qareedka. Oo kalluun qareedka markaan leeyahay waa kalluunka ugu qaalisan kalluumada la cuno caalamka, waana kalluunka uu xagga caafimaadka dhakhaatiirtu tiraahdo caafimaad badan baa ku jira, xagga maskaxda koriya, xagga barooyinku ka reeban yahay, xagga waxa weeyaan waxyaalo badan oo magaranaysa qofka jismigiisa ku jira buu saaraa. Halka kalluunka kale oo laga helo meelaha xeebaha ah ee fiishinkiisu badan yahay oo kalluunka sabeeyaa la dhahaa, laakiin halkan waxaa ku badan kalluun qareedka la yidhaahdo.
Kalluunada kale qaaliga ah ee la ii sheegay deegaankan inuu hodanka ku yahay waxaa ka mid ah lobsterka ama argoostada. Ma aad buu ugu badan yahay?
Aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waxyaabaha lagu tiriya inuu ku badan yahay hadda qalabkan waxaa lagu shaqeeya waa argoosto iyo kalluun. Markii la fiiriyo xeebaha kaleo degmooyinka ah, waa degmada keliya oo xaggan argoostada laga soo doonto bay ku jidhaa.
Markaa ma baddana hodan ku ah degmada Eyl mise idinkaa dee khibradu leh sidii loo soo qabanayay?
Mayde, dadkuna waxa weye khibrad bay u leeyihiin, baddana hodan bay ku tahay. Degmada Eyl waa degmo aad u yani xeebtada u dheerdhahay. Xagga waxay ka jidhaa Garacad, degmada Garacad bay xuduud la leedahay, xaggana waxay leedahay Bayla. Marka waa degmo intaa xeebteedu dhan tahay. Marka sidaasaa xeebteeda kalluumaysato aad u badan ay degan yihiin. Marka sidaasay hodan ugu tahay. Annaguna dee waxaan u leenahay khibrad, waxaan khibrad loo lahayn dabcan lama soo saaro.
Waxaan qiyaasayaa intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in wakhtiyada qaarkood kalluumaysigu uu dhulka galay oo kalluumaysi nafle aanu jirin. Goormaa dib u soo noolayseen?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxaan usoo nooleynay annaga hadda waxaan iskaashataan la asaasay 1900, 1900 waxa weeye 1900 2019-kii bishii shanaad May 28-keedii baa la asaasay. Xilligaa waxa weeye markii la asaasayey kalluumaysigu micnaha wuu yaraa oo doonyo micnihii ah sharci darra ah oo Yaman iyo Cumaan iyo ka yimi baa badda boobi jiray oo ka shaqaysan jiray. Marka waxa ay dowladdu ay xoogga saarnay in la tayeeyo iskaashatooyinka, in qalab la siiyo. Halkasaa ka aragteed waxaan ag taaganahay talaagada ay iskaashatadu leedahay. Waxaa maalgelisay hay la yidhahdo NCA, kaalana way fulis iyagoo noo soo marinaya isla markaa ahaantaasna wasaaradda kalluumaysiga ee noo taa dariiq lanoo soo marinayay, isla iyagu si daaragteeda noogu keenin.
Markaa waa gawaarida qaboojiyaasha ku rakiban yihiin ee magaalooyinka geeyey kalluunka.
Geenaya, waa waxay kula qaybsan yihiin. Gaarigan waa gaariga qaadayay oo safarka gelayay, labada kalena waa labadii midii haynaysay.
Labada kalena bal aan soo eegno.
Midaan waa midaan gaariga saaran oo kale oo haddaba aan gaari saarnayn, -25 baa la dhahaa. Waxa weeye waa qaboojiye.
-25.
Haa.
Markaa waa heerka qabowga ay ku haynayso kalluunka miya?
Kalluun ku haynaysa weeye.
Waaye.
Halkaana waxaa la dhahaa -40 ama freezer baa la dhahaa.
Waa kii barafka ku haynayey.
Ku haynayay oo wuxuu la dhigmaa labadaasoo la isku dhiftay qabowgooda, oo waxa caalamka waxaa lagu gataa -40-gaas wax. Marka waa shay aad u qaaliya, waana qalab ma garanaysaa ee aad iyo aad tayo u leh.
Waxaan kaga faa'iidaysanaya halkan waxaa jidhay in madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdullaahi Deni uu mar booqasho safarka ama degmada Eyl ku yimi, uu booqday xaruntan iskaashatada iyo qeybaha kala duwan, uu ballan qaaday dadka kalluumaysatada meel ay joogaan Puntland inuu tayeenayo oo xagga qalabka, xagga gaadiidka, xagga waxa weeyaan tababarada een casriga ah uu naga ballan qaaday. Insha Allah billahi alkariim waana ka sugaynaa, waana ku faraxsannahay micnaha madaxweynuhu sidaana dhaho. Wuxuuna yidhi degmadan waxay ku tahay xeebta weyn bay leedahay. Waxaan uga faa'iideynayaa oo dadka reer Puntland guud ahaan waxaan uga faa'iideynayaa inay xeebta dadka looga faa'iideeyo oo dadkii lagu jeeyo shaqo abuur looga dhigo baddii. Marka sidaasaan anagu hadda ku shaqaynaa. Hadda xilligan waxaan ku jirnaa xilliga dabaylaha oo badda Hindiya say uga dhacday dufaamihii kala duwanaa. Waxaa isbedelay cimiladii.
Baddu waa Kacsantahay miya?
Ha, way kacsantahay. Waxaa isbedelay cimiladii oo hadda 3 bilood badda lama gelin si loo
Haddii aan badda la gelin muddo 3 bilooda, kalluunku xaguu ka yimaadaa?
Kalluunka dee waxaa loo galaa badda marna toos bay u furan tahay oo laga baaqamayo, marna waxa weeyaan si yaryar baa loo galaayo, cid yar, qof iyo labo baa gelaya.
Haya haya
Marka nolol maalmeedka waxaa laga cunayo waan ka helnaa dee anagu nolosheedii baa baddi ah. Wax weeye qaab loo qabsadaa jira, laakiin shaqo toosa oo wax la dhoofinayo iyo wax la rarayo gobollada la geynayo. Hadda annagu kalluunka waxaan geyn jirnay Garow, waan geyn jirnay gobolka inta ka hor. Haddase waxaana galay gaab xoogaa suuqii oo nagu xumaaday oo suuq la'aan ay jidho. Haddase waxaan dareemaynaa suuqyo soo kordhaya iyo siduu madaxweyne noo ballan qaaday isbeddel socda iyo tayeyn.
Qalabkan oo kale muxuu idinka taray markaa sidii wax soo saarkiina u xoojin laydeen?
Wax nooga taray waxa weeye sadar muuqda wax la soo madoonto qof aan awal waxba haysan meel wax gashada ku qabaysado iyo nin haatan helay qalab qaboojiya ay wuxuu helo gashanaya, kadibna isagoo fresh oo qabow isticmaalaya, way kala duwan yihiin.
Haya haya haya
Wax badan buu noga taray. Dad qalab haysta tayaysan baanu nahay oo shaqaysan karaa.
Marka ay ugu fiican tahay baddu, kalluun intee lag baa soo saari kartaa?
Kalluunka dee waxa weeyaan wuxuu ku xidhan yahay xilliga la shaqaynayo iyo xilliga kale. Intaan doono tan, 10 tan, 30 tan, 15 tan baan saari karnaa, laakiin Waa bishii, laakiinse waxaan faraba aan ugu haya doonyaha shisheeye oo sida Yeman iyo Kuwaas waa jiraan, iyo Cumaan iyo baddii ku haya faraba'an oo kalluumaysatadii markii qaybta bannaanka usoo saaray meelay aadeen bay waayeen.
Bishii miya? Weli ma jiraan kuwaas?
Marka iyada ruuxooda waxa weeye hadda inta coronavirus ku dhacay way yaraadeen oo waxaan siri dee cudurkii baa xakameeyey.
Haya haya
Marka halkaa waxbaa kolle ka yaraaday.
Wakhtigii budhcadbadeedu ay halkan xoogga lahayd, doonyaha shisheeyey ma iman jirin, soo maa?
Waxaas ma imaan jirin dee, caalamka dhan baa laga ogaayo meel laga degan yahay oo ka shaqaystay ahaan jirna. Marka way ka baqi jireen dee, baqdin bay ugu carari jireen. Haddase inta wadankii isbedelay, burcadbadeedka wadanka waa ka baxday. Annaga burcadbadeedka waan dhaafi jirnay. Sida guddoomiyaha warbixinta hore kuu siiyey, naguma hakan jirin, laakiin dadkii baa isku haray, wixii waa la bedelay. Dowladda Cabdiraxmaan Faroole xilligaa jidhay gacan biraa lagu dhigay. Hadda waddanku waa nabad, burcadbadeedna kama talayso kamana shaqayso, oo iyadaa waxa horumarnada iyo iskaashatooyinka la siinayo qalabka kalluumaysiga ay badda ka faa'iidaystaan. Marka xilligaas wax weeye dabcan way biqi jireen, laakiin hadda waxay nagu hayaanin fara ba'an doonyuhu.
Markaad sheegtay in ilaa 10 ilaa 15 tan bishii aad soo saari kartaan, kalluunka xaddigaa leh waddanka gudihiisa laguma isticmaalay, dibaddaa u dhoofisaan miya?
May, dibadda suuqa waxaan ka cabanayna waa suuq la'aan weeye. Dibadda waxa weeyaan uma dhoofino oo waxyaalaha codsanayno inaanu helno kambaniyaal dibadda naga qaata khayraadkaanu hayno. Midda labaad, soo arka meeshii sarfeen kusoo sameeya, bal waxaan ka sheekeynaya qofka markii waxaa looga sheekeeyey iyo markuu arko waa kala duwan yahay. Sida hadda Cabsanaa yidhi aynu soo boqdo kale.
Haya haya haya
Ha, marka waxaan jecel lahaa in ay kambaniyaashu noo yimaadaan, nin dowladda xoogga saadha sida dadka u tayeyn lahayd. Badda khayraad badan baa ku jira, isla markaana dowladda inay xoogga saadho sida doonyaha shisheeye oo badda sida xoogga u boobaya in wax laga qabto. Haddii la yidhahdo waxaa la tayeynayaa iskaashatooyinkii iyo kalluumaysatadii, isla markaana baddii boob lagu hayo, haddee Labadii isma qabanayaan.
Labadii isma qabanayaan baad leedahay.
Marka waxaan codsanaynaa in dowladduna xoog saadho dadkaas, wax xataa xad loo kala sameeyo. Dowladdu dabcan waxay ka qaada cashuur dowladdu dee dabcan baddeena
Oo doonyahana sheegaysa waa qaar liisan haysta markaa.
Waxayba ku leeyihiin markii aan ku dhowaano liisan bay la soo baxeen, warqad cadood Puntland u geysay, laakiin waxaan ku leenahay xuduud badda laga saaraba ma lihin, in xad 13 kilomitir wasaaradda kalluumaysiga haysa ilaa 15 kilomitir inay naga joogaan oo badweyntaas ka baartaan, annaguna aan inta ka hooseysa baa naga badan aan khayraysano.
Haya, haya.
Marka sidaa xataa haddii xadna loo kala sameeyo oo waxyaalaha Waa wax weyn aan la heli karin, laakiin badda ha laga saaro hadda hore way kaba dhamaamayaan adilaya.
Waa wax weyn baad leedahay. Iminka waxaanu soo galnay hoolka la ii sheegay in kalluunka lagu habeeyo. Halka guddoomiye maxaa lagu sameeyaa?
Halkan waxaa lagu sameeya kalluunka ayaa lagu guraa.
Markii la qalayo, biyana waa lagu shubaa suusan banaanka u baabi'in, qorax u dilin oo isbedelin. Biyahaas haynaya, cusbaa lagu daraa, markaa kadib baa la goosan karaya.
Habeenkiisu marka halkay ka bilaabaysa? Halkan lagu maydhayo.
Halkan Lagu maydhayo. Deedna waa lasoo qaadaya, waa soo saaraya miiska.
Qaybtan kale maxaa lagu sameeyey?
Qaybkan kale xilligii dowladda Soomaaliya waxaa lagu samayn jiray libaax baa lagu jiray. Libaaxa kalluunka noocyo badan buu leeyahay, kalluunku leeyahay. Libaaxaas saasaa loo dhigaa, cusbaa la mariyaa, waa lagu dadaa xilligii dowladda Soomaaliya.
Libaaxa markaa kalluun ahaan baa loo cunaa isaga?
Soomaaliya kalluun ahaan waxaa la geeyaa Muqdisho, waxaa la geeyaa Mombasa, waxaa la geeyaa Kenya. Baa laga cunaa. Dadka saaka ka qaban lahaa libaaxa uga sheekeynaya.
Haya.
Wax kale waa kala hayaa.
Oo libaaxa si fiican baa looga cunaa deegaamada.
Dhagtiisa wuxuu leeyahay 4 bilood, 4-ta bilood $100 baa kiiladiisa.
Kiiladii waa $100.
Kiiladii $100 baa anaga ka siiya.
Libaaxu siduu ku yihi badda?
Badda aad buu ugu badan yahay. Laakiin waxaan cusanaynaa qalabkii lagula soo bixin oo shayga markuu badda ku badan yahay gacan la aadamayo in la ka caawino ma ogtahay.
Oo ma qalab gaar u baahan yahay markaa lagu soo joogaa?
Wuxuu u baahan yahay doontii lagu shaqayn lahaa, matoorka shaqayn lahaa, shabaagta soo qaban lahayd, shilibka loo dhigi lahaa, qalabka badda waa la yaqaan. Marka qalabka waxaan jecel lahaa in lala ka caawino aan ka faa'iidsano badda ilo nin faramarani.
Oo libaaxu saas qaali u yahay?
$100 baa kiilada la siiya, cadkiisana waxaa la siiyaa $2.5 calaa kiilo.
Qodob la aslaayay oga soo baxay inkuu aragtayahad migu kugu afjabin. Ururkiyo hoosugrahay waramay ardoy.
Ma ogtahay, macmil, in applicationka Waafi ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Golis, sida adeegga Sahal oo aad ku diri karto laguguna soo diri karo dollar iyo shilin Soomaaliba? Sidoo kale xawaaladda Taaj ayaa ku isticmaali kartaa adigoo u diri kara lacagaha dhammaan daafaha adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale app-kan ka dhex maamulan kartaa akoonkaaga bangiga, adigoo weliba si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqa Visa kaarkaaga. Applicationka Waafi waxaa sidoo kale ka wici kartaa dhammaan daafaha adduunka oo dhan adigoo isticmaalaya SIM kaarkaaga Golis.